Sidaa arkaysiin baa qudaartan meeshan ka baxaysaa. Waa qudaarta cuntada lagu isticmaalo. Sidaa u taqaaniin, waa meel yar meeshaani, meel saa u weyn ma ahan. Waa meesha lagu dhex samaynayay haanta aan ka samaynaynay taangiga aan ugu talagalnay inaan shidaal ku shubno. Waa ka inta yaalla taangigii. Waxaa arkaysiin waa alwaaxdii meeshii loo koray loo fuulayay taangiga markii la samaynayay. Geedahan saa ujeediin, geedkan haan ka shisheeya waa cambe, geedkan kale asna waa ujeedaan, waad ujeediin, waa cambe. Cambuhu waa kalunaya mirta sidii u taallaa. Goobtan waxaa ka baxaya aad ujeediin waa qudaarta iskugu jirta, qudaar iyo raashin baa iskugu jirtaa, galley ha ahaato, misaga ha ahaato. Xitaa anugu kolba beeraley maan ahaa jirin, qudaar badan baa ka baxda. Waxaa ka sii baxa oo kale ugu sii aan la siyaabay cuntada la spinachka oo cuntada lagu karsado. Wataana intaan ka baxaysa waa ujeedaan. Waxa halkaa uga jeediin waa spinachka, waxa halkaa uga jeedaan waa cagaarka spinachka cuntada lagu karsan jiray oo ugu macaan cuntada la isticmaalo, spinachka cuntada la karsado oo la kariyo ah. Waa kana sidaanu u baxay, sidaanu u baxay. Meeshaan waxa ka baxay waa keligiis waad arkaysaan, waa spinachkii iyo wixii qudaarta cuntada lagu darsanayay. Geedkan aa ujeediin waxa ka lulanaya waa avocado. Miraha aa ujeediin oo geedkan ka lulanaya sidaasay uga lulanayaan oo ugu yaaliin. Waxa ujeediin mirahaani avocado weeye, geedkan ka lulanaya. Geedkan dhan isku si weeye, waa buuxaa, avocado ku taala. Waxaan la yaabay waddankan aan joogno oo Congo, 90% dadka joogaahi waa gaajo, waa dad faqiireena. 10% ayaa waxay yihiin dadka wax haysta ayay yihiin. Marka waddankan waa waddanka uu ka baxo dahabku, waa waddanka uu ka baxo qudaartaada noocaas ay ka baxdaan, waa waddanka dadkiisi gaajoon yahay oo sabool yahay, waa waddanka lacagtoodii iloobay Kongolayska ahayd oo la yidhaahdo faran. Waa waddanka Faransiiska soo gumaystay, waxa la yidhaahdo waxaa la baray dollar niman.